Maanta loogu soo xiray tababarka kuliyadda ciidanka Soomaaliyeed ee ku taala degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa waxa ay ka kala socdeen qaybo ka mid ah gobolada Puntland. Munaasabadan loogu soo xiray tababarka ciidanka booliiska Puntland ayaa waxa ay ka dhacday gudaha akademiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku taala degmada Carmo ee gobolka Bari, waxaana kasoo qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Ciidanka loo soo xiray tababarka ayaa goobta salaan sharaf kaga qaatay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda. Duqa degmada Carmo ayaa soo dhaweeyay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed kuna soo dhaweeyay akademiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku taala degmada Carmo.
Waxaan ku soo dhaweynayaa kuliyadda booliiska degmada Carmo wasiirka wasaaradda amniga Puntland, wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Puntland, taliyaha ciidanka federaalka Soomaaliya iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo. Waxaan bogaadinayaa xafladdan aadka u qiimaha badan oo aynu hadda ka hor isugu nimi maalinkii loo furayey ciidanka booliiska Puntland. Aad iyo aad ayaanu maqsuud uga nahay maalinkii la furayey iyo maanta faraqa u dhexeeya, sida ay maanta u qurxoon yihiin, sida ay diriiskooda iyo hanaankooda iyo tababarkooda iyo isla jaanqaadkooda uu maanta u muuqanayo. Aad iyo aad baanan uga mahad celinaynaa taliyaha booliiska oo arrintaa inuu ku ahaa sabab, maadaama uu ku soo xiriyey ciidanka booliiska Puntland ee kuliyadda Carmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Afguduud ayaa codsi u soo jeediyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana dardaaran u soo jeediyey ciidankii tababarka loo soo xiray.
Waxaanu kaa codsanaynaa, maadaama taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliya aad tahay, maantana aada u timi ciidanka booliiska Puntland, aad aragtay oo soo booqatay kuliyaddii Carmo oo dayacan, inaad la barbar istaagtid wax allaale iyo wixii karaankaaga, wax allaale iyo wixii gacantaada soo gala. Waxaan rajaynayaa inaannu noqon doonno kuwa ugu sad badan, maadaama aad aragtay dadaalkayaga. Waxaan idinkula dardaarmayaa kuwa shacabkooda u nugul inaad noqotaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa kuwa cadowgooda u kulul inaad noqotaan. Laakiin inaad shacabkiinnii u kululaataan, cadowgiinnana u dabacdaan, taas kuma jirto dardaarankeenna iyo waxa aynu nahay iyo waxaynu isu sheegnay midna. Shacabkiinna mar kasta waxaa laydinka rabaa inaad u dabacdaan. Waxaa laydinka rabaa saldhigyadii baad ku noqonaysaan inaad u xaqsoortaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waa habaarayaa laaluush ninka qaata oo boliisa.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa isna la hadlay ciidankii tababarka loo soo xereeyey.
Anigu aragtideeda waxaa waaye waxaan qabsan karnaa qabsanno. Waxaan ballanqaadnay tababarro kala duwan inta awooddeena ah inaan idinka gacan siino, hadday ahaan lahayd baambayda, hadday ahaan lahayd miino baarista, hadday ahaan lahayd taraafika, hadday ahaan lahayd takhasusaadka kale ee leeli saraakiisha. Intaba taliyaha waa ka wada hadalnay. Wixii aan qabsan karna annagaa qabsanayna, wixii kale waa raadinayna. Markaad magaalada imaatid boliis baa arkaysaa, dadka kale meelo kale ku kala qarsoon yihiin, howlo kale ay qabtaan. Marka boliiska waa inuu quruxdii yeeshaa, cadaaladdii yeeshaa. Waxa aad iyo aad amniga maanta aan ku naaloonayno ee dowlad goboleedka Puntland ka jira, dadka keenay idinka waaye. Keenidda waxaa ka daran sidee lagu haynaa. Marka sidii keliya lagu haynaya waxaa waaye dadweynaha aad u adeegtaan oo aad naftooda iyo hantidooda aad ilaalisaan, inaad ka mid tihiin aad ogaataan. Marka booliiska dadweynaha waay, dadweynahana booliiska waa. Marka oo meesha uusan soo gelin.
Farqi adiga iyo dadweynihii shaki idinkala gelinaya ee soo gelinaa la rabaa. Taliyaha waxaan kula dardaarmaa tababarada in la badiyo. Soomaaliyay toostoy. Soomaaliya, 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 Puntland, Puntland, booliiska Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyeed, idinkana noolaada. Ballanteena waxa waaye wax allaala waxaan qaban karna waa qaban, insha Allah.
Cali Nacimo Degan, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.